Arrinta sagaalaad waxay tahay ee ka mida waxyaabaha nolosha ay ku wanaagsanaanayso assalaamatu min alghilli waalxasad, inuu qofkii Ilaahay ka nabadgeliyo xaasidnimo iyo inuu dadka muslimiinta laabta ugu hayo xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay mu'miniintii hore u ducaynaysay inay yidhaahdeen: rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahayo mu'miniintii nagu horreeyey u dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ilaahw laabtayda xaasidnimo ha u dhigin dadka iimaan kale mu'miniinta ah. Rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ilaahayow rabbigayo waxaa tahay mid tula oo naxariis badan. Addoommuhu hadday dadkoodii hore wanaagsanaayo salafkoodii u duceeyaan, iyaguna dhexdooda way isu wanaagsanaan doonaan. Sidaa awgeed baa Qays ibn Abi Xaazim wuxuu yidhi: waxaan maqlay Cabdullahi Mascuud oo leh, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi itnatayn. Ma jiro shay la kamanayo laba arrimood mooyaane. Cid Ilaahay waxsiyo lagu kamanayo yaan la arkin laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay xoola uu siiyey oo xoolihiisii xaqa u huraya, calaa halakatihi baa laga cabiray, kaanama in xoolihiisii halaagayo, ma halaagayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu bu Ilahay yidhi. Warajulun aataahu Allahu alxikma, iyo qof Ilaahay cilmi uu siiyey, fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha, dadkii ku kala xukumaya oo baraya. Labadaasi waxay ku tusayaan culuwu lhimma. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qof haddaad istiraa kamo cilmi iyo xoole Ilaahay uu siiyo wax ka bixinayo ku kamo, wixii kale iska daawo, dunuulhimma. Xaasidnimadu waa shaydaanka shaqadiisa. Wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam ka warramay bal xanuunadii ummadihii hore halaagay inuu ka mid yahay, oo Yaciish ibn Lwaliid ibn Hishaam wuxuu ka wariyey Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu canhu inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: dabba ilaykum daa'a lumami qablakum. Waxaa idiin soo dhukusay xanuun ka mid a xanuunadii ummadihii hore lagu halaagay, alxasadu waalbaqdaa. Wuxuu rasuulku yidhi waa xaasidnimada iyo isu cadhoonta la isu cadhoonayo. Xadiidkaasina waa xadiis Axmed iyo Cabdi bn Xumeyd ay wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi irwaaga waa xadiis xasana. Walaalayaal, xaasidnimada ummadda dhexdeeda haddii laga waayo, khayr iyo nolol fiican bay ku noolaanayaan, xumaanna is arki maayaan. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Damurata bni Thaclaba uu ka wariyey: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan, khayrku ka dhex bixi maayo intaanay isxaasidayn. Mar allaale markay isxaasidaan, khayrku waa ka dhex baxaya. Dabaraani baa ku wariyey musnadkiisa. Sheekh Naasir wuxuu yidhi isnaaduhu jayid saxiixada.